Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa RTN. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada maamulka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaan ka tirsanaa Hirshabeelle iyo wasiir ka tirsanaa Koonfur Galbeed oo miino ay kula qaraxday Shabeellaha Hoose. Maamulka shirkadda Albayrak ayaa ka warbixiyey howlaha shaqee dekeda magaalada Muqdisho kadib 18 maalmood oo ay hakad ku jireen howlaha dekedaasi. Wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa sheegtay inay wax badan ka qaban doonto xaaladaha biyo-la-aaneed ee webiga Shabeelle.